Haddaana maalintii laba mar ooynin, hal mar waa ooyaa. Habeen kastana oohinaan ku seexdaa. Habeen Ilaahay keeno oohinaan ku seexdaa. Wuxuu isdhex kitaabka Qur-aanka iyo tusbaxayga sariirtayda ma laga waayo, waayo aabbayan ka ballan qaada. Aabbahay xajka tegay, sharuudo badan uu idhahay suubi suubi, waana haystaa, alxamdulilah. Number one, ayad kursiga iyo wardiga. Iyo wuxuu igu dhahay, "Aabbo, Ilaahay u carar." Intiyaa ku caafimaaday, intaas aa maanta ku caafimaad qabaa. Wallahi qof walbo i arko ileh ma u malaysid. Haddaa oyna intaa public, haddaa caawi beri public ku ooyo, maxaa ii qaban kartaan? Aan ka ahan inaa sii damage garaysaan, waa waxba. Soo marka alxamdulilah, Sheekh Xuseen marka wuxuu dhahay, cunugta yartaa sokoraa ku dhacda. Suu ii daba socday ileenay waa gaalo, waa walaalo, way isciseeyaan. Haddana Sweden yacni ree hebel camal filin ahaa yaalo, maadaama anigaan sharciga dhexgal ani YouTube-ka ka sheegay, cidna kama cabsado. Mar hore isdhiibaanay. Hadda aniga Islaam noolaan ahay oo qalbiyan waan ka dhintay saan aaminsanahay, waayo just maanta maba ihiba hooyo. Hooya xatii in marmarka qaar waa ka xishoodaa hooya inaan dhaho, why you know me? Adinkana waa iigu darteen, gaaladana wayba dhahdaaba hooyo matid. Adinkuna su-aashiina ugu badan oo aa commentidiina ugu jawaab waxaa waaye, hooyo ilmo laga qaato ma eka saas ma hooyo ilma hooye. Qofka inuu waashto oo wareero uu isla hadlo ma qurux badna. Waxaa qurux badan in uu qofka dhaho alxamdulilah, hore u soco. Sabab marka Sheekh Xuseen waa isu ii daba socday socialkii, ninkii ugu sareeyey iyo ninkii ugu dambeeyey iyo naagtii aniga looyarada aheed uu gacanta ii saaray. Waa qabowne, ceer bay u baahan yihiin maya. Haye, ninkeedaa shaqey, ayadana way shaqaysataa. Gabadhan shirkadaa u furneed, gabadhan waa isku filanta. Thank you Maslax boowe, abaalkiina ma gudi kara wallahi, dadaan dadkeygeena oo iga daba dhintaatiin. Wuxuu dhahay haye, way iga daba ordeen. Marka cunugteyda marka dad weligay caawa ka hor kama hadlin. Ilma gabadhayda yartaa iimaana xasuusa ii leedahay, alxamdulilah, maskaxdeedana waa perfect. 11 bilood wax yaraa uga dhinnaa, waayo mar walba way neefsanaysa, anigana waa walwalaay. Bes wixii dhan uu soo dhameeyey, dukaanka walaashaya laygu qoray, anigii shaqo kale waa laygu qoray, asagii sidoo kale. Haddii Shii Xuseen wax qaban karo, Ilaahay waan ku dhaarte, awoodiisoo dhan wuu ila i garab dhigay. Naagtii marka aniga igu xirneed iyo Cabdirashiid oo asagana maasha Allah socialka nooga dhow, siyaasina ah oo mas-uul iga ahay, Sheekh Xuseen oo ii ahaa stood oo imaamka Islaamka ummadda dhanba caawiyo, meel kastana ka caawiyo, tuulooyinkaoo tagaa, shilin basraac ma qaato, marmarka qaar wuu sooman yahay. Subxaan Allah, intuu Soomaali u galo shiiqaas, Ilaahay unbaa qancin kara Soomaali, Ilaahay unbaa og. Anusa maadaama lileeya maa hadashid, arrintan ka hadashid, war inaan maanta noolaado sababteeduuba leeyahay in leeyahay. Bes naagtii uu igu xiray is habeen habeenada kamida, wallaahi hadda Sheekh Xuseen publicad inuu ka maqlaa laga yaabaa. Riyaan arka marka inaan gabar dhalaayo oo la iga qaadanayo, ani waa ku riyooday. Waay saan u wardinaya arkay, subxaan Allah. Marka YouTube-kayga dib usii raaca, waxaa dhihi jira hadduu Ilaahay ii qoro dhabtaa saarana, haddii kalene Ilaahay inuu maskaxdeyda iiga reebo iisoo duceeyey. Ilaahayna waa ii ansixiyey, Islaamkana waa ii duceeyeen, waalidiinteyna waa ii duceeyeen, alxamdulilah. Maalintii la adeegayo marka cunugta yarta loo soo adeegayo, gabar yaroo walaasheeya oo aada gabdhaha iigu daba dhinta oo ayagana magacyadooda mid mid aanu sheegi karin ayaa waxaa iri sariirtan maa la sugo. Ani waxbaa dareenkayga ii sheegaa, faamiilkayga iyo hooyaday labaad iyo ehelkii ii dhawaa iyo all of them waxay leeyihiin aan usoo adeegno. Gabar miyaa wiil miyaa xatii ma soo fiirinin, waayo already waa arkay famiilka inaa niyad jabiyaan diida, anise waa niyad jabana, aadaan u niyad jabana.
Shibteydaas ka galay, alaabtiyaa la diyaariyey. Wiigii aan dhalay mehe, wiigii ay ii qabteen mehe, 2 wiigaa ku darsada, soo galaa la dhahay istaalka. Waan galay, waa layga foolinayo. Ilaahay amarkiisa, wadnaha aada ii gariiraya, waan dibaaxinaya, aad baan u dibaaxinaya, ilaa xad waa dibaaxinaya, kama inaan dhiman raba camal. Waxaan idhi hooyaday yaan loo sheegin, hooyaday ha laga qariyo iyo aabahay. Marka waxaa ku dhahay laba qof a u baahana oo la hadlo. Laba qofaa la hadlay, Deeqo iyo waxaa la hadlay walaalkay aniga ila dhasha. Waxaa iray ama inaan dhinto aan u malaynaa ama in wax dhacaane, hooyo deji. Hooyaday bisaa ka walwalaaya, hooyaday deji. Deeqo aa dhahee, isbitaalkaa ka tegin adi, dadka kale dhan waa loo diiday. Markaa xaroodaba ani waxbaan arkay, waxaan idhi dad ma la hadli karaa? Deeqaa u dhawaaday. Deeqo aa dhahee, waxbaan dareemayaa, adiga ha iga agtegin. Hooyaday labaadna way jiran tahay, way ila joogtaas, wayna igu qoran tahay. Uma sheegin, wallaahi, wallaahi, caawa ka hor ma ka sheekeynin. Deeqo aa dhahee, ma fiicni abaa, niyada dhisa. Maya Deeqo, ogow, waa ku celceliyey, ogow waxbaa dhici doono. I know wax dhacaay, laakiin wax waa dhacayaan. Hayay tiri. Anoo foolanayo ayay naag warqad ee wadatana soo hor istaagtay. Maamaa ila joogtay, hooyo oo ii qoran, hooyadii labaada, Ilaahay ajari xasanadaha siiyo. Laa ilaaha illaa intay tiri, yaah, waa maqla. Marka dhegtaa ii taagneed. Alxamdulilah, waa sugaaya. Alxamdulilah, miir iigu dambeeyey. Inaan wiil dhala, inaan gabar dhalana maba ogeynba. Alxamdulilah aan dhahay. Wixii dhacay kabacdi dee maba ogi. Waxaan ogaa un in ummadda Islaamka oo dhan soo buuxsantay, in Sheekh Xuseen oo asaga xatii argagaxay, ninkayga banaanka lagu celinayay, dadkii dhan la celinayay, la diiday. Jaaba cunugtii waaba la qaataba already. Alxamdulilah, waa la orday. Mase naagtiyaana qayaantaba semester aade oo qaladaa dhacay, heblo may semester heblo aade, heblo aawe, taleefankeeda iska dhacaa. War gabadhi gabadhaan ku qorneed aawe? War see wax u jiraan? Sheekh Xuseen iyo waa ordeen, Cabdirashiid iyo waxay dhaheen maya, Soomaalida dhanna way istaagta, mayaa la dhahay, qofkaan ma waalno, miirka male, daroogista maha, cunugteeda xatii naaska ha siisato, xatii waxay dhasha ha aragto, hala qanciyo, halala xareeyo. May Ilaahay ka ta ani marka waxaas dhan hadda aa ogaaday, waayo Ilaahay subxaana qaadirka ii qoro. Bini aadan gaal iyo muslin ii qoro ma jirto. Haddii dad jaceyl wax loogu keenayo, 12-ka sano oo miidiyaha ku jiro, 7 sano kamid a nolosheeda mugdiga, still duca igu socoto. Kaaga darane, labadeyda waalidba way ii duceeyeen. Soo lama dhaho waxaas waxaas habaara dhaco, waxaas ma jiro. Alxamdulilah, maanta xiskayga haystaa, xasuus noololeed iyo nolosheeda mugdiya aan ku jiro, balse alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. San Sheekh Xuseen marka wuu wareeray, aada u wareeray. Soomaalidii oo dhan aas kusoo baxday, waa laga afbadiyey, waa la mudaharaaday. Anigii xatii half paralysis camalaan iska noqday, banjaraa laygu xirxiraa, waa socday. Waxay iiga dhegtay un inaan arko waxaan dhalay markii amiirka soo helay. Soo markaa alxamdulilah, intaa waa layla dadaalaya. Caanahayga xatii waa la ilaabay. Mar dambo oon sakaraad noqday oo intaan dhan ileenay dadkii dhan way naxeen, shoogay noqotay, waana la qayaama maaha, ayaan kici waayey. Qandhada margeeday xanuuna, waxaan ku waashtay unbis just anoo dhahayo dadka waxay sheegayaan runay noqotay, just inaan dhintaa roon, in aan dhintaa roon. Haddana alxamdulilah, waalidkeena waa ii duceeyeen. Sheekh Xuseenna masaajidkao dhan culammadii joogto ii keenay, qur-aana la isaaray, ciddeyda dhan waa isku imaatay. Haddana mar labaad Waxay xoog iyo maal haayeenay i garab dhigeen. Hal mid aa codsaday, waxaa dhahay cunugteyda haddaanan cunug waxaan dhala haddaanan arkin baan ku yiri waa dhimanayaa. Saa laygu yiri insha Allah ilaahayna waa baryaynaa, Soomaalidana ducaan ka codsanayna. Waxaa iisoo istaaga marka maadaama number one oo ragga ahayd, number one-na ani dumarka ahay, Subeer, DJ Subeer, labada qof oo ugu caansananeen. Sina asagaa hadlay, Snapchat ka hadlay, soo duceeye dhahay islaamka. Wixii idaacadna waxaa la hadlay Sheekh Xuseen iyo idaacadaha uga afka dheer, BBC hadday tahay iyo Aljaziira iyo ummadaas alaasoo tiri. Maxaa codsanaya? Ani duca bes, waayo famiilkaygaa joogay, ayagaana igu filnaa, anna wax waa haystay, alxamdulilah. Marka waxaa dhahay cunugteedina arkaa rabaa. Waxyaalaha gaaladan Ilaahay inaga qabto aan uga gaagaabsaday oo aan uga soo guuray oo meeshaas haddaan joogi lahaa inaan ku waalan lahaa aan ogahay oo maskaxdayda ay u diidda. Waxaa ka mid a, subxaan Allah, wax kasta haddaa suubiso, Allahu akbar, ma karaynaysid. Ilaahay un ummaddaa ka qabto inuu Ilaahay kula heshiisiimaa. Marka calaa kulli xaal meeshiya qof xatii dareemo waa la waayay. Ani kula hadlaayo laftirkeyga waan awoodi waa inaan dhaho mashiinka oo caanaha naasaha lagu lisaala ii keen. Ani xatii kula hadlaayo waa awoodi waaye. Dhiiggaygu iska socdaa, xidid meeshaan waa iska go-an yahay, dadka waa iska ooynaya. Markii dambe aan iri dadka halayga dhex bixiyo dadkii. Marka ilaa maskaxdeydii way laba shublaynaysaa. Calaa kulli xaal Sheekh Xuseen wuu imaado, wuxuu dhahay Sheekh Xuseen aan dhahay aad aa uga naxay, wuu ooyey, aad uu u ooyey. Alxamdulilah. Horta wuxuu yidhi halay tuso. Marka dadka waa maqlooyaa Maslax.
Asalaamu calaykum Faaduma, ku salaamay walaashay.
Calaykum salaam, see tahay?
Walaa alxamdulilahi. Waxaan rabaa hal mar inaan inta ka wada ay dadka la wadaago Sheekh Xuseen wanaagiisa iyo sharafkii uu sameeyey iyo dadkii ku daba socda oo dhan qalbiga ayay ku qoran yihiin. Ummadda u caddee keliya in Sheekh Xuseen wanaaggii uu sameeyey intaan lagu soo koobi karin. Barnaamijka kale oo noloshaada oo dhan ku saabsan waxaad noo samaysaa YouTube-ka noo soo geli, Faadumo. Waa iga codsi.
Insha Allah.
YouTube-ka noo soo geli. Noloshaadana Ilaahi subxaana watacaala dadkii wax kuu qabtay iyo intii ku garab istaagtay iyo Soomaali Maxamed intii ku daba socotoo dhan qalbigaa ka ogsoon tahay. Waa sax, soo ma?
Absolute, wallahi. This why aa u diidaa qabiilo iyo Soomaali inaa kala qaad qaado, waayo inta ii duceyso ii oysa.
Ani waxaan usoo koray, waxaan ahaa ninkii noloshaada goobjooga u ahaa ee tusada
Inaan family nahay.
Inaan family nahay, walaashay tahay.
Dadka qaar isku ogeyn.
Ma doonayo.
Soo tuura hee, maxaa qaldan?
Iga daag telefoonka. Ma doonayo marka, fiiri, ma doonayo inuu emotionkaaga bedelmo. Walaashaa, walaalkaa, walaashaa tahay, walaalkaa baan ahay. Emotionkaaga bedelmana ma rabo. Nolol hore oo xanuun badneed inaad dib maanta u xasuustado farxad ku jirana ma rabo, inay farxaddaada kaa qasanto. Inta aqligan oo saaxiibka u ah way fahmi kartaa. Dadka daraamada ha laga daayo, insha Allahu tacaala. Walaasheen u duceeya, farxaddeedana ka shaqeeya, insha Allah. Faadumo, haddaa ay fahmi kartid, ma rabo inay maskaxdaada meelihii ay ka timid shalay inay dib ugu laabato.
May, alxamdulillah, waa ka bogsada. Never know inaa ku noqdo, ha ka sugin. Absolutely. Marka waxaa rabaa, waa ka baxayaa inaan bes just aniga Sheekh Xuseen dadaalku ii suubiyey. Maslax waa family oo ii dhow, waana familkeyga. Si kale u taqaana, laakiin anigaa family badan horaa inigu sheegay. Marka Sheekh Xuseen imuu galaafanin inuu i caawiyey, Ilaahay ka sokowna maanta maskaxdaydu ay ku fadhidaa markhaati ka ahay. Wixii uu ii qabtana anugu abaalkiisa ma gudi karo. Shilin igamausan qaadan, weligay Allay culays ima gelin. In marka cunugteeda aan helaa ku xigto. Marka arrinta Sheekh Xuseen muxuu kuu qabta eh? Sheekh Xuseen cunugta yarta ah, maadaama familka soo wada fariisteen, huu qofkan igu soo celcelinaya ma fahmin. Aan cunugta yariista ah qofka maanta, alxamdulilah, gabadha ii haysana jannada Allah geeyo, abaalkeeda ma gudi karo.
Asagaa ii keenay, aniga ma aqoonin, because markaan kuleeyahay Sheekh Xuseen dadka Soomaaliyeed oo caawiya, dadku la shaqeeya. Gabadhayda maanta inay af Soomaaliya igula hadasho, inay hooyo macaan idhaahdo, in ay maanta sanad guuradeeda aan ka qayb qaato, la hadalno, Soomaali ku hadasho, guri Soomaaliya ay joogto, sababteedu lahaa ma seexanin. Awgayaana sokor ugu dhacday sida ugu wardaay. Ilaahay baan ku dhaartay, baahi indhaha waa u madoobaatay, waayo waxaa u dhexeynay caasimadda iyo tuulada, inta iyo inta. Hal maalin shidaal maa noogu shubin, hal maalin xatii inaanan dhihi karin shiiqaas hal karoonaan siiyey. Anu sideydana beenna ma sheego. Waxyaalaha runta marka imaatana qofka Islaamka anu been kama sheego. Inta i caawiyeen ma Cabdirashiid oo maanta xildhibaanka Isboonga ah, inay ayagu baabuurtooda igu qaadaan, ayagu i caawiyaan maahane, wallaahi raggaas abaal baan u hayaa intii.